Wixii baarlamaanka ka dhacay waxaan u arkaa wax loo baahnaa inay tahay, baahi la qabay inay tahay, culayskii Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed dul saarnaan in maanta laga dejiyey oo maalin cusub la taagan yahay. Sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay baarlamaanka shacabka, annaga waxaan nahay parliamentarian aan nahay. Maadaama aan parliamentarian nahay, sharciyada iyo shuruucda soo baxday iyo sharciga hadda ama 17 ha noqdo ama ha noqdo February 16 iyo kii ka horreeya doorashada qof iyo cod ah oo aan laalnay, waxaa loo sameeyey baahi jirta oo uu dastuurka nafuraayo nafaraayo kan cod qof iyo codka ahaa. Laakiin kii maamul goboleedyadii markay fadhiisteen, maxaan dhihi lahaa, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, kadibna Muqdisho la yimid, waxaa xal ku noqday in la gaaro doorasho dadban oo ah ka kooban dadka xildhibaanada soo dooranaya inay noqdaan 101, taasoo macnaheedu uu yahay 101 qofood qabiilka ha laga soo bixiyo, jeebka ha loogu macnaha sidii aan ogeyn annaga in daaragti in ayaga keliya jeebkooda ay lacag ku dhacayso, because doorasho codka laguma siinayo haddaadan xoolo bixinin. Maadaama lacag in la kala qaato meesha ay tahay oo la og yahay tii aan soo marnay 2016kii, inaad gadatid qofka adiga kuu codaynayo, taas oo kaleeto si aysan u dhicin, ummadda waa inay u madax bannaanaataa codkooda oo qof iyo cod la gaarsiiyaa. Taasaana xaqiiqda ay tahay. Tii annagoo nagala diiday oo tii kaleeto ahayd doorashadii dadbanayd waxay ka socon weysay markii ballan walba la sameeyey oo ballan walba la sameeyey oo ballan walba la sameeyey. Markii ugu dambeysay teendhadii la isaga yeeray. Teendhada markii la isu yeeray oo la yidhaahdo warkaalaya ha la yimaado teendhada, maba imaanaynaa la yidhi. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa yimid, laba maamul goboleedna waa diideen. Waxay u diideenna wax kale ma ahayn, waxa mar walbana carqalad kastoo timaadana ayagay ka imaanaysa. Carqaladihii waa la iskala baxay. Hadda waxaa go'aanka markii ugu dambeysay go'aanka soo baxay wuxuu ahaa go'aankii wasiir Dubba uu noo sheegay in shirki lagu kala kacay. Laguma kala kicin iyo waa lagu kala kacayna wax macno ma samaynayso. Tan waxaa ka dab waxaas daruufta kaliftay maanta in baarlamaanka la yimaadana arrintaasaa kaliftay oo go'aanka annaga aan la soo wareegno, maadaama cadaalad darro uu ahaa waa la soo wareegnay, waana go'aankiina waa soo baxay. Mid kalean ku darsanayaa, waxaa lagu taamaa international community-ga baa annaga tallaabo naga qaadayso, iyo Yamamoto iyo kii kaleeto wakiilka Qaramada Midoobay James Swan. Waxaan idiin sheegayaa Yamamoto iyo Swan inaysan waddankan wax camal ah ayaga awood ka gooni ay ka soo saari karaan ma laha. Awoodda waxay ku jirtaa Soomaali gacanteeda, Soomaalina Soomaali baa iska leh. Waa mid. Midda ku xigta, waxaan dhihi lahaa Qaramada Midooba baahida dadkaas keentay ayagoo waddankooda jooga oo aan dagaal ka jirin oo aan dhibaato kale haysan oo waxba kale aysan lahayn, markay yimaadeen third worldka oo annaga Soomaaliya ka mid ah, inay meeshaan markay yimaadaan ay cunaan qudaarteennii, malaygeenni badda ay kala soo baxaan, ammaankeenna hadduu xun yahay, maxay u yimaadeen? Waxay u yimaadeen danay naga leeyihiin. Danta ay naga leeyihiinna waan ognahay. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, raalli ahaada, dalka annagaa iska leh. Baarlamaanuu leeyahay, waa golaha shacabka, guddoomiyuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, prime ministeruu leeyahay. Sidaas darteed intaasaan uga baxayaa hadalkayga. Bahashana horey u soconaysaa, dib uma noqonayn. Wasalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.